Waxaan leenahay kusoo dhawaada Gacnafale. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dadkiinii oo maaragtay u jeestay inay wax la soo baxaan. Beertan quruxda badan oo ku taalla gobolka Mudug, gaar ahaanna deegaanka Gacnafale, waa beer dhowaan halkan laga aasaasay oo ay aasaasteen ganacsato iyo qurbo joog deegaankan ka soo jeeda. Maanta waxaana soo booqday wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Maxamed Sheekh Faarax, iyo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo isaguna qurbaha ka yimid oo maanta deegaanka yimid, halkaana noogu yimid. Waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Gacnafale. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dadkiinii oo maaragtay u jeestay inay wax la soo baxaan oo ay deegaanka ka shaqaystaan. Guud ahaan cid kasta oo maaragtay fariintan gaarto ama kiliibkan uu gaarana, waxaan u sheegaynaa in laysla soo dhaafay oo laga soo gudbay xilligii aynu hadalka iyo sheekada iskaga jiri lahayn, in loo baahan yahay qof kasta inuu dhaqaaqo, inuu wax la soo baxo, wax soo saaro, dalkan uu waxgeliyo. Cid kastaahi wixii ay maaragtay meel geliso intay leegyihiin unbay ka sugtaa. Waxaan leenahay dalka lagu soo noqdo, qurba joogta gaar ahaan ha la maalgashado. Dalkani maalgashi buu diyaar u yahay, amni buu leeyahay, wax soo saar buu leeyahay, suuqyuu leeyahay. Inta samaysayna waa ku dhiirigelinaa inay sii wadaan. Inta kalena waxaan leenahay qurbaha jacayl umaynaa tegina, lacag doon baad u tagteen, lacagtii dalkay taallaahay dalka imaada.
Waxaan ku sugannahay beerta Mumin Group ee ku taalla duleedka magaalada Gacnafale. Waxaa runtii aan kala kulmay wax aad iyo aad u ballaaran oo aniga runtii dareenkayga wax badan ka bedeshay. Dalkaaga oo aad maal gashatid, dalkaaga oo aad nafacsatid, dalkaaga oo aad wax kala soo baxdid waa ka qiimo badan yahay wax kastoo aad adduunka ka soo heshid. Dadku inta badan ba waxay aaminsan yihiin inaan dalka wax laga soo saari karin, laakiin taas way beenowday. Gaalkacyo wax kama soo baxaan waa been, Gaalkacyo waa dhul qarfaan waa been. Waxaan maanta u nimid beerihii oo cambihii, qarihii iyo maxaan ku dhahaa masagadii iyo basashii oo soo go'aya iyo shaqo kaloo socota oo ay beertan hadda wado. Runtii dad Soomaaliya iyo dad ajnabi iyo dad badan baa ka shaqeynaya. Waxaasoo shaqana waxaa soo baxaya waxa laga filan kara waa dareemi kartaa. Haddee in la imaansado dalka oo dalalka la maalgashado oo dalka weliba dadka wax fahansan. Waxaa dhowaan ayaan dhowto oo Minnesota aan joogaa, waxaa qolyaha beeraha gobolka Minnesota baa dadka Soomaaliya inta yimaadeen waxay dhaheen waxaan u baahanaa dad aan beeraha barno, bal aad cilmi inaad nagala wareegtaan oo micnaha aad cilmi naga barataan. Ayagu meelaha ka fekeraya waxa message-kooda inuu soo gaaro qaarad kale inuu gaaro.
Bay message-kooda dadku ku fakaraan. Dadku waxay ku fakaraan wax uu qofkaas soo saaro inuu gaaro. Marka nina inuu ku fakaro wax uu soo saaro inay qaarad kala gaarto, nina wax uu soo saarto inuu cuni waayo isagoo dalkiisa hodan yahay, isagoo dalkiisi maanta waxaasoo nimcaha ay dhex fadhido inuu hodan waayo. Runtii waxay ka soo horjeedaa walaqad karamnaa bini aadam. Ilaahay ummaddiisa waa karaameeyey, wuxuu ku karaameeyena waxay tahay waa diintiisa. Wuxuu diintiisana waxaa ku jirta inuu si sharaf leh ku noolaado. Waxaan leeyahay dadka reer Gacnafale iyo dadka reer gobolka Mudug dhammaantood iyo Soomaali oo dhanba inay dalka maalgashadaan. Waxa ay ballan qaadayaa inaan fartiintan aan la wadaagi doono qurbo joogta si ayagu laftigooda ay ugu soo dhiiradaan inay dalkooda maalgashadaan. Dalkan wuu dihin yahay, waana ka baahanna. Dalkan waa loo soo socdaa, dad aan lahayn baa u soo socda. Marka dad kalahu inaan ka faa'iidaysano oo wax ku beeranno oo wax la soo baxno oo aan baahida kaga baxno oo aan iska dayno beenta ah wax kama baxayaan iyo waa qarfe iyo waa waxba kama soo baxaya inaan ka tanaasulno. Waxa weeye baa loo baahan yahay inaanu dalkeena wax kala soo baxno. Waan u mahad celinayaa wasiir wasaaraha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, mudane Axmed Sheekh Faarax, oo runtii maantay hadday dhahaan lahayd iskuulkii waan soo dhagax dhignay iyo xaruntii caafimaadka deegaanka, xaruntii booliska iyo magaalada dhexdeeda iyo dadka ku nool warbixinta oo aan ka dhageysananay iyo baahidooda iyo waxyaalaha ka jira iyo shaqooyin badan oo runtii ay qurbo joogtu qayb ka ahaato, dowladdu qayb ka ahaato, dadka deegaanka qayb ka ahaadeen. Runtii waa wax weyn oo horumar oo ka socdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka Tamataabo oo runtii shaqa ballaaran ballaaran ka wada deegaanada Gacnafale iyo deegaanada dadka gobolka Nugaal, dadka deegaankan uu dego. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya ballanteennu waa midnimo iyo inaan wax la soo baxno iyo inaanu dalkeenna aamino waxna ku beeranno. Nabadoon Cawil, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaadna tustay juhdi aad iyo aad wax weyn aad qabateen baa tustay. Waxaan ku leenahay Ilahay idin garab galo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan filayaa dad badan waxaan hadday arkaan in sida maanta aniga ay igu abuurtay emotions iga dhigtay inay dad badan ku abuuri doonto, wax kale ay ku abuuri doonto, oo dadku wax badan baa diyaarad la raacay in la soo raacaanoo dalkooda maalgashadaan.
Waa maalin aad iyo aad farxad waa xaqiiqdii inaan imaano goobtan Muumin Farm oo ah iskaashata beeraley qoyska reer Muumin ay ka leeleen deegaanka Gacnafale, oo runtii maalgelin iyo kharash iyo juhdi ka muuqato, bilowna ah oo dee qorshe wuxuu ahaa walqalkeedii iyo daafurkeeda inuu maaragtay markay isku dhasho ay timaado, laakiin waan si weyn oo maaragtay annaga derbiga ka soo boodnay oo soo imaanay maanta. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa raggii fikirka lahaa, intii fulisay, intii maaragtay ka faa'iidaysatay iyo guud ahaan bulshada uu gaari doono manfaceeda akhirka ugu dambeeya. Waxaa weeyaan waa maalgelin ka jawaabtay baahi iyo duruufo loo baahnaa. Waxa ugu horreeya waxay tahay shaqaalaha jooga ilaa 30 ajaanib iyo Soomaali iskugu jirta, ka qaadanaya maaragtay mushaarkooda iyo noloshooda, iyo dadkii lahaa deegaanka oo maaragtay mustaqbalka ka rajeynaya maalgelintaas faa'iidadii waxay geliyeen inay ka macaashaan, iyo bulshada oo maaragtay looga soo dhoofiyo yaanyada iyo qaraha iyo waxyaabaha yararka oo waddanka ka soo saaran karno Yemen iyo maaragtay Masar iyo Kenya iyo Etoobiya iyo meelo kasii fogba. Waxay farxad gelinaysaa in dalka uu leeyahay wax soo saar, beeruhuna ay yihiin waxyaabaha fursadda ugu badan oo dadka maaragtay ku kala hormaran wax soo saarka. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinayaa dadka iyo deegaanka waxa dadka ku nool iyo qurbo joogtaba inay noqoto beertan tusaale, dadka kalena ay ku dhiiranadaan inay sidaan oo kale u maalgashadaan, waayo mar walba suuqiina waa jiraa, dhulkiina Ilaahay Soomaali waa siiyey, biyuhana waa yaalaan. Yacni keliya un waxaa naga dhiman caqligii iyo fikirkii intaan isku shirkoobi lahayn wax soo saar looga gudbi lahaa. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa guud ahaan dadka deegaanka ku dayda Muumin Farm. Sidoo kalena waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba dhulkanaga aan aamino, wax soo saarka aan samaysano. Beeruhu waa tacabka keliya oo bulshada ku kala horumarto. Waxyaabaha statistics ugu dambeeya la sameeyey waxay tahay markii la dhoofiyo $12, $1 baa maaragtay aan dhoofinaa. Waxay ka dhigan tahay noloshanada oo dhan inaan ku tiirsannahay in ka badan 99.9% ka badan waxa soo dhoofa. Yaanyadaa naloo soo dhoofiyaa, basashaa naloo soo dhoofiyaa, toontaa naloo soo dhoofiyaa, wax walba. Marka mashruucan oo faysas leh, oo fayskii koowaad hadda aan joogno, fayska kaloo xoolo dhaqatada iyo dhankaasna insha Allah aan rajeynayna inuu bilowdo waqti dhow.
Waxaan bogaadinaynaa ciddii maalgashatay. Ilaahay haddii barakeeyo oo idin ducaynaynaa. Ilaahay maaragtay maalkiinnii iyo maskaxdiinnii muruqa ku maalgeliseen kuwa deegaanka iyo dalka iyo dadka iyo idinkaba idin anfaca Allaha ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annaguna inay darsi ay noo noqotay ku dayasho beero kale oo noocaan kuna insha Allahu maaragtay laga samayn doono. Aad baan idin salaamaynaa. Nabadoonka sidoo kale aad baan u salaamaynaa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo beerta aabiis raadinayana waxaan rajaynaynaa insha Allahu maaragtay dhulkii maanta uu soo arkay in maaragtay 2025 intaysan dhammaan oo ceelkii iyo beerihii iyo mashruuciina uu hirgeliyo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Fariintaana maaragtay uu qaado dalka in la aamino, wax soo saarkana loo jihaysto, wixii kale maaragtay hadal ahna loo gudbo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.